Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Wiil Yemani ah oo istikfaarta runtii ka sheekeynaya iyo arrin cajiib leh oo istikfaarta kala kulmay ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba kusoo qaato. Suuratulbaqarana kama marna, laakiin waxyaabaha runtii uu warinayo uu ka hadlayo ayaa ahaa runtii wax aad ii soo jiitay oo aan jeclaystay 40,000 ee qof ee ugu xiran ee sida qanacsanaanta ku jirta ugu soo biiray inaan usoo gudbiyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaaga mudano. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka legtana saarto meel fog si uu u gaaro dad badanna sheekada noocaana laga yaaba inay saameyso, iyagana ay ka faa'iidaystaan, adigana ajirka uu kugu socdo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Jacfar ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil sida uu tilmaamay da'diisa aan dhaafsiisanayn 30-ka sano, wadanka Yemen ayuu kasoo jeedaa. Waxa uu yidhi wiilkan sheekadiisa oo qoraal ahaan uu soo dhigay Twitterka meel uu ku leeyahay: waxaan jeclaystay inaan la wadaago sheekadeeda iyo safarkeygii ku aadan istikfaarta iyo suuratulbaqara dadka walaalaha ah ee markaa qoraalkayga akhrisan doona, iyo sida runtii aan u dareemay dareen farxad ay ku jirto iyo sidaan u fahmay istikfaarta kadib markii YouTube-ka inta galay waqtiyo badanna geliyey istikfaarta iyo waxyaabaha ay muhiimka ay xambaarsan tahay oo qiimaha nolosha u leedahay. Waqti badan ayaan geliyey, kadib ayaan go'aan ku qaatay. Laakiin sheekadiisa dib ayuu noo celiyey. Jacfar waxa uu yidhi runtii waxaan ahaa qof lagu tilmaami kara qaafil inuu ka ahaa adduunkan iyo waxa ka socda iyo Allaha subxaana watacaala dhowaanshihiisa. Waxaan ku tilmaami karaa, uu yidhi, nolosheeda oo dhan inaan ahaa qof baadiyeysan. Maxaa yeelay dhanka kale xitaa wuxuu ka qowmeeyey, uu yidhi waxaan ka baqaya Allah subxaana watacaala maalinta qiyaamo marka aan la kulmo inuu weydiiyo su-aasha ah dhallinyaramadaada maxaad kusoo dhamaysay. Waana sax, qofka Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo iyadoo afar aan la weydiinin. Afartaas marka waxaa ka mid ah dhallinyarnimadaadii halkee ayaad kusoo dhammaysay ama kusoo qaadatay. Marka Jacfar wuxuu yidhi runtii su-aasha hadda aniga oo jooga adduunyada ayaa ka baqayaa, maxaa yeelay waxa waqti aan dhumiyey iyo sida waqtigu iga dayacmay ayaan islahayn. Marka Jacfar oo runtii meelo badan ka taabanaya taariikhdiisa waxa uu yidhi xilli gaar ahaan sanadkii 2024-tii dhammaadkiisii ilaa sanadkii 2025 bilowgii, waxaan ku tilmaami karaa, uu yidhi, waqtiyadii ugu darnaa ee isoo maray dhan walba nolosha hadday noqon lahayd, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga nafsiyan iyo wixii la midka ah oo nolosha oo dhan ay u baahan tahay. Waxaan ka gaabiyey, ayuu yidhi Jacfar, Allah subxaana watacaala waajibaadkii aniga oo isaaray ayaan ka gaabiyey kadib markii runtii meel xun aan ka gaaray inaan ku madax adeego oo aan ku dhego xumaan oo dhan. Laakiin Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa maanta xaaladda aan taaganahay iyo shalay meeshii aan ku sugnaa ee aan ka imid oo laba kale ah. Waxa uu yidhi Jacfar runtii sheekadiisa oo aada u dheereed, laakiin inta muhiimka ah ayaan ka soo qaatay si aan dadka laga yaabo Jacfar maanta xaaladda uu ku sugan yahay inuu qof uu jiro ku sugnaan kara xaaladaasi, isagana Allah subxaana watacaala inuu wadada saxda cagta usoo saaro. Waxa uu yidhi Jacfar waxyaabihii xumaa uu sameyn jiray ayuu dib u gocday. Qoraalkiisa markaan akhrinayay, waxaan ahaa, ayuu yidhi, qof heesaha aada u dhageysta si maalinla ah. Haddiiba aan hees dhageysanin waxaaba u maleeyaaba inaan nolosha ka dhacsanahay, madaxa i xanuuni jiray, xitaa shaah waxba igama tiri jirin, ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Xilliga shaqada aan joogana maba dhagaha kama qaadi jirin hees inaan dhageysto, oo dhagaha ayaa mar walba igu jiri jiray, dhagahaas ayaana mar walba ka dhageysanaya heesahaasi. Waxaan fiirsan jiray waxyaabaha muxaramaadka Allah subxaana watacaala uu xarimay, salaada aad baan uga daahi jiray. Sidoo kale dhaqan maba u lahaynba inaan istikfaarsado, inaan Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ku saliyo sidii aan ahaan jiray waayo waayo oo waqtigeyga markaan dib u gocdo. Wuxuu yidhi isbedelka hadda igu dhacay iyo isbedelkii waayo waayo isma lahan. Xilligaas waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, dhibaatada aan ku jiray waxaaba ii suurowday marka aan arkay heesaha sidaan u dhex dabaalanayo, u dhageysanayo, xumaantii aan u daawanayo, salaadihii uga tegayo, istikfaartii iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aan uga haajiray.
Waxaaba yaqiinay oo macnaha aan aaminay in ciqaab Allah subxaana watacaala aan la noolahay oo aan ku dhex jiro. Weliba maalintii Carafo ee isla sanadkan, asbuuc ama ugu yaraan 2 asbuuc ka hor ayuu qoraalkiisa ku sheegay, waxaan bilaabuu yidhi inaan istikfaarta xaggeeda usoo leexdo anuu YouTube-ka ku jiro oo markaan raadinaya heestii ugu dambeysay ee soo baxday ayaa waxaa iga soo horbaxay nin daaci ah oo Ilaahay subxaana watacaala aftahanimo iyo sidoo kale uu ugu deeqay dadka inuu ka dhaadhiciyo, u sheego wax kasta oo wanaag ah ayaa iga soo horbaxay. Ilaahay hanuun hadduu kula doonayo meel ayuu kuu soo marsiiyaa. Ninkaas ayaan si fiican u dhageystuu yidhi, waan ka dhargay, warkiisa ayaan la dhacay, runtii si qurxoon ayuu qalbigeyga u taabtay. Kadib waxaan ogaaday inaan meel xun taaganahay. Adduun qofka meel haddii uu istaago meesha ugu xumeed inaan taaganahay ayaan runtii dareemay. Muuqaalo badan ayaan ka daawaday ninkaasoo ka sheekeynaya nin Sudaneys ah oo Mareykanka ku nool iyo sheekadiisa istikfaarta ku saabsan, waxyaabaha Allah subxaana watacaala uu siiyey oo ugu deeqa markii istikfaartii uu joogteeyey. Aad bay ii saameysay. Markaas waxaan dhahay, bal dadkaasi quruxda nolosha helaya, adiga maanta heesaa dhegeysanaysaa, salaadaa ka tegaysaa, xumaanaa samaynaysaa, wax kasta oo maanta Allah subxana watacaala uu kaa xarimay waad u bareeraysaa. Maxaa kuu diidi kara adiga shaqsiyan inaad Allah subxana watacaala inta u laabatid, dadkaas waxay heleen ka badan inaad hesho ayaaba laga yaabaaba. Arrintii ayaa waxay ugu noqotay yiri marka mid qalbigayga taabatay. Waxaan istusiyey in sheekooyinka istikfaarta ay yihiin kuwa qalbigayga dejin kara. Muuqaalba muuqaal kale ayaan daawadaa. Waxaaba arkay maalinkaasi gebi ahaanba wixii hees ahaa oo dhan inaan xitaa jaanis u waayay, waayo muuqaalada ayaa isku keedhiibayay. Kanaan galaa, waan dhamaystaa sheekadan, sheeko kalaan galaa, waan dhamaystaa. Sidii ayuuna warka igu socday. Kadib go'aanaan qaatay inaan Allah subxaana watacaala aan xaggiisa u laabto, istikfaar iyo tooba la imaado. Ilaahay subxaana watacaala qofku hanuun la doonayo waa gaar. Waxyaabihii aan arkay runtii Suuratulbaqarana akhrinteedii markii aan joogteeyey iyo istikfaarta waxaa ka mid uu yidhi waa inaan degnaansho helay, degnaansho nafsiyan iyo qalbiyan ayaan helay. Cabsidii faraha badneed ee mustaqbalkaygii waa meesha way ka baxday. Waxaan aaminay Allah subxaana watacaala mustaqbalkayga inuu gacanta ku hayo, cid kalena aysan maamuli karin, waxna iga dhimi karin, waxna igu kordhin karin. In Allah subxaana watacaala tala saarto arrimahaygii oo dhan ayaa iisoo baxday. Waxaan ahaa runtii sheekooyinka istikfaarta ayaan aada ugu raaxaysanayay. Waxaan dareemayay in ay ahaayeen fariin qalbigayga loo soo diray oo kale. Marka labaad, Suuratulbaqaro ayuu ka hadlay akhrinteedii. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a internetka aan isticmaalayay ayaa iga go'ay ee xafiiska marka aan ku sugnaa. Waxaan qabtaa marka waaye. Waxaan go'aan ku qaato yidhi marka inaan Suuratulbaqara akhriyo. Isla maalinkaasi waxaan soo qaatay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxaan bilaabay inaan akhriyo. Muddo 2 saac ah ayay igu qaadatay inaan dhammeeyo gebi ahaanteedaba, anigu weliba daalan oo xoogaha qalbiyan iyo maskaxiyan u daalay, maxaa yeelay akhrinteeda aad bay culays ugu ahayd. Waana markii ugu horeysay ee Suuratulbaqaro aan bilaabay oo joogteeyana sidoo kale. Laakiin waxa uu yidhi markii aan joogtay Suuratulbaqara muddo gaarayso 45 cishe ama 45 maalmood, wuxuu yidhi runtii akhrintu waa ii fududaatay. Weliba waxaan gaaray heer ah inaanan ka teginba Suuratulbaqara gebi ahaanteedaba. Waxaan ku dhameynayay hal saac oo keliya, halka marka hore aan 2 saac ku dhameyn jiray Suuratulbaqara. Ma sheegin qof kitaabka indhahasaas u maranayo oo iska akhrinayo, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, saasoo kale u akhrinaya ma ahan qiraa'ada saxda ah. Qofka waa inuu si tartiiba u akhriyaa, tajwiidka ku akhriyaa, ayadihii ku tadaburaa, meelo badan ka fiiriyaa. Qofka marka saacad ayay ku qaadanaysaa, weliba inaysan ka badnaan ayaan rajeynayaa. Inkasta oo wuxuu yidhi markii horeba aan culays kala kulmayey, haddana Allah subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Waxyaabihii kale aan kala kulmay istikfaarta waxaa ka mid ah in Allah subxaana watacaala uu ii fududeeyey wax kasta oo daacaad ah, sida mathalan habeenkii oo kale salaatuleyl inaan u istaago, salaada subax maadaama aan rag ahay jamaacadii ka qayb galo, masaajidka ku tukado. Allah subxaana watacaala dhowaanshihiisii ayaaba ii fudaaday heerar iyagoo soo maraya. Salaadii ayaan u istaagayaa, jamaacadii aan ka qayb galayaa. Habeen habeenada ka mid a waxaan hilmaamay inaan telefoonkayga ku xiro gambaleelka salaada ii kicin lahaa, waayo waxaan ku seefgaraystay 2dii habeennimo iyo barkii ayaan ku seefgaraystay si aan salaada ugu kaco, laakiinse wuu ii shaqayn waayey habeenkaas, waan hilmaamay.
Isagana ima soo kicin. Waxyaabaha laga yaab kale waxa ay ahayd in aan la kulmay qof saaxiibkeyga ah oo runtii aan garanaynin, macnaha saaxiibtinimadiisa caadi ayaan isku naqaanay, laakiin isma si fiican maan isku dhexgeli jirin. Wuu isoo wacay marka xilligaas 8 saaci bar ama labada iyo barka habeenimo ayuu isoo wacay. Qofkaani maanan garanaynin, wuxuuna ii sheegay inuu igu soo khaldamay telefoonka. Isaga wadan kaleu joogay, anigana wadanka Yeman ayaan joogay. Marka qofkaasi asxaabta WhatsAppku ka mid ahaa. Marka toos ayuu iisoo wacay, wuxuu yiri: "Nin waa kugu khaldamay, hebel kale, qof kale ayaan doonayay." Waxaan fahmay marka xilliguu isoo wacay ayaan fiiriyey, waa xilligii salaada aan tukan lahaa. Markaasaa Allah subxaana watacaala waxaan dhahay: "Wallahi Ilaahay fariin uu kuu soo diray waaye, bal istaag oo hurdada ka kac oo laba rakac tuko, Allah subxana watacaala u laabo." Sidaas ayaan horta ku joogtay, yiri, salaatuleylka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii la yaabka lahaa ee aan ku arko, yiri, istikfaarta in deemihii Allah subxana watacaala iga bixiyey. Dadka qaar ayaa runtii deemo la dhiban oo culays badan uu ka saaran yahay, laakiin ilaa hadda ay aamini la-yihiin istikfaarta in deyntu bixinayso. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada iyo dikriga iyo nooc iyo qofka Allah subxaana watacaala siduu u tala saarto. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee marka uu arkay waxaa ka mid ahaa ee istikfaarta uu ku arkay isbedelo xagga dabeecadiisa ah, xagga cibaadaadka, umuuro iyo arrimo fara badan ayaa isbedel ku yimid kadib markii uu runtii aad iyo aad u ah qof nervous ah, isaga dhanba aan u dulqaadan karin xagga hadaladii yaryarka ah. Waxa uu yidhi: "Dabeecaddeedii isbedel ayaan ku arkay, runtii aad baan istikfaarta ugu degay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey. Mobeelkayga wixii heese ku jiray iyo brograamyada igu saacideeyey iyo xitaa wixii subscribe ii saarnaa oo channelo oo heese badan aan ka dhageysan jiray, kulli waan iska wada saaray dhammaantooda. Runtii waxaan arkay fursado qaali ah inaan hore usoo dayacay, laakiin Allah subxaana watacaala uu maanta i badbaadiyey, maanta aan nasiib u leeyahay xaaladda iyo meesha aan taaganahay. Qalbigu maadaama ii degay, waxaan arkay," uu yiri, inaan Allah subxaana watacaala toos ugu xirmayo. Runtii sheekadiisa aad bay saameyn igu reebtay. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago walaalaha channelka Nagaansho. Walaal, adigana sii gudbi si qof kale ay arrintan saameyn ugu yeelato oo xumaan ku dhex jira, haddii uu kasoo laabtana ajirkiisa aad wax ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.